Buuhoodle, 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 in yar, in yar, 24 saacadood gudahood. Buuhoodle, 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 in yar, in yar, 24 saacadood gudahood. Buuhoodle.
Wecel wecel dhalay. Daawade, waad aragtaa, yacni gabadhaa qayliyaysa ee Buuhoodle Buuhoodle ku haysa, kurigii ka dambeeyey ka gobaabinta aan saaray xabad baa sujuudda kaga dhacday. Waa nimankii SNM. Yacni meeshu waa Qorilugad. Buuhoodle iyadoo ku dhawaaqaysa Buuhoodlaan gelaynaa ayaa tacshiirad ooda looga qaaday. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda jiidaha hore, Qorilugad gacanta ayaa lagu dhigay. Gacanta ciidamada midnimada Soomaaliya ilaaliya ee SSC ayaa Qorilugad gacanta ku dhigay. Sidoo kale dagaalku meela halis ayuu ka socdaa. Muuqaalka noo sheergareeya, channelkana noo laygareeya. Dhimashada iyo dhaawac ayaa rabaa in idinla wadaago. Corneyl Caare waa dhaawac, Corneyl Caare waa dhaawac. Haddii gacanta lagu hayay Faysal Cabdi Bootaan, Corneyl Caare waa dhaawac. Dagaalka yacni meelaha uu kala marayo, shalay waa tii dagaal u dhacay, maantadan dagaal faraha lagaga gubtay oo halisa ayaa socda oo nimankii SNM la baacsaday. Suug iyo sanad bilaasha waa la qaniimaystay. SSC way cibaadaysatay, Daraawiish way cibaadaysatay. War channelka subscribe saaro, muuqaalka lay gare, commentigana wix xoga oo aanan haynin ila soo wadaag. Haddii aad tahay askari ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ama Qorilugad jooga meelaha la isku hayo, qaybta commentiga wix xoga oo aanan haynin igula soo wadaaga. Soo dhowaada. Dagaalkii shalay dhacay 70 baa SNM lagaga dilay, 70 ayaa SNM lagaga dilay. Waa la cibaadaystay. Waxaan rabaa 70-ka sida idoor ay u kala yihiin inaan sheegaan rabaa, sida ay u kala yihiin inaan sheegaan rabaa. 49 waa Habar Jeclo, waa Habar Maxbuus. Habar Jeclo waa lagu guuraadee. 49 waa Habar Maxbuus, 21na waa Garxajis. 21 waa nimanka jeegaantu ay u taqaano cadowga gudaha weeye. 21 waa nimanka raba kursiga Somaliland inay ku fadhiistaan. Waa nimanka Muuse Biixi uu dar yacni in aynan kursigan ku fadhiisanin dartood uu hambadii hadhay dagaalka u soo geliyey. Waa nimanka dartood uu hambadii hadhay dagaalka u soo geliyey. Yacni Muuse dagaalkan isagu wuxuu yahay meel aan rabay roobma iigu da'ay. Xalay waa daawateen baan u malaynayaa suldaankii Habar Awal sida uu hadlay, inuu lahaa "Idoorow dagaalka gala, Idoorow Soomaali weyn baa nagu soo duushay" inuu lahaa waad arkayseen. Laakiin wixi uu ka dheefa ayuu leeyahay, tan uu ka dheefay. Corneyl Caare see ku dhaawacmay? Corneyl Caare miskaha oo dhan, yacni bawdyaha iyo miskaha, bawdyaha iyo simaha ayaa diga iyo dambasa, diga iyo dambasa. Waa hambadii u hadhay. Faysal Cabdi Bootaan gacantaan ku haynaa moogta. Waa kornaylada farakutiriska ah ee Muuse Juudaan u hadhay buu ku jiraa. Kornaylada farakutiriska ah ee Muuse Handaraab u hadhay ayuu ku jiraa. Miskahaa diga ah, miskaha ayaa diga ah. Allah yacizak. Waa la cibaadaystay, jamaahiirtu waa cibaadaysatay. Qorilugad, Qorilugad haddana aan idinla hadlayo gacantaa lagu hayaa. Qorilugad haddadan aan idinla hadlayo gacantaa lagu hayaa, gacanta ayaa lagu hayaa. Ku hubsada halgaadiyo dil baa lagu hiqaacshaay. Waa hifatadiisa inaad hogu qudaan wey, isagaa hantaatacahaye inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hiilka daya wey, alla maxaa haystay inuu ku hamiyo weeye, hoog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey. Yacni waa la yaqaanaa markii ay isqabtaan ciidamada midnimadoonka ah iyo gooni ugoosadka Axmaarada jecel, markay isqabtaan waxa dhacaya waa la ogyahay. 70 baa dhulka la dhigaya. Haadda ayaa meydkoodii loo waray. SNM haadda ayaa meydkoodii loo waray. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa waana bogaadinayaa ciidamada tallaabadaa qaaday. Ciidamada SSC ee tallaabadaa qaaday waan bogaadinayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga hadlayaa waraaqda dalabta leh ee deelqaafka badan ee dowladda federaalka ay soo saartay, dowladda federaalka ay soo saartay ee ay ku simayso maamulka gooni ugoosadka ah ee dhulkii Soomaaliyeed Axmaare siiyey iyo maamulkan midnimada Soomaaliya ilaalinaya ee calanka Soomaaliya wata ay ku simayso, ee Xamse Xagla Dheere iyo Xasan Dhiiqo ay soo saareen ayaan kaga hadlaya. Iyo sidoo kale Firdhi, hogaamiye Firdhiye oo la fahmi la'ya. Firdhiye markii uu Jabuuti joogay Iyo markuu Xamar jooga miyaa la shirimaaday? Shacabkii iyo ree SSC 7da bileed u hadhay Firdhiye way tiigsadeen. Maamulka SSC meel waa u jahayn la'yahay. Cadowga mar kasta kusoo gardaroonaya dhulka SSC na tallaabo waa ka qaadi la'yahay. Waraaqdaa soo baxday iyo Firdhiya ma la balaagmaylgareeyey oo Firdhiya maxaa iska bedelay? Firdhiyihii markuu shacabka ahaa hantidiisa u hureeyey SSC maxaa iska bedelay ayaa isku dultaagaya. Ee channelka subscribe saaro, muuqaalkana noolay gare, like-tu way qurxisaaye. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga madmadowga Firdhiye soo dhexgalay ayaa rabaa inaan isku dultaago iyo waraaqdaa wasiirka ree SSC uu ka jawaabay ee Xasan Dhiiqo iyo Xamse Xagla Dheere ay soo qoreen ayaa rabaa inaan isku dultaago, iyo mowqifka dowladda federaalka ay lugta ku hayso SSC ayaa rabaa inaan isku dultaago. Dad ree SSC aa moodaya in Xasan Sheekh uu naruuro u hayo SSC. Xasan naruuro uma hayo, laakiin muuqaalkan waxaa kaga hadlayaa dagaalka iyo meelaha uu kala marayo, dagaalka iyo meelaha la kala marayo ayaa kaga hadlayaa SSC. Marka dagaalkii shalay dhacay ee Balli Galgal ka dhacay ee Shanta Geed ka dhacay, cashir lama ilaawaana ayaa SNM loogu dhigay. Cashir lama ilaawaana ayaa SNM loogu dhigay. Maleeshiyaadkii goonigoosadka cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. 70 baa laga dilay, 70. 49 waa Habar Jeclo, waa Habar Maxbuus. 49 waa Habar Maxbuus, 21na waa Garxajis. Waa nimanka nacayb la necab yahay dagaalka loo geliyey hambadii SNM. Hambadii SNM nacayb la necab yahay oo kursiga iyaga looga ba'ayo ayaa SNM dagaal loo soo geliyay hambadooda. Marka shalay maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Daawade, ma waxay kula tahay halka 70 lagu dilay 70 kale inaan la haynin? 170 baa la hayaa, waana lasoo bandhigaya, ha sugi waayin. 170 gooni ugoosadka ah ayaa la hayaa, ha sugi waayin, waana lasoo bandhigaya. Ha sugi waayin, waana lasoo bandhigayaa. Marka Corneyl Caare waa sakaraad. Corneyl Caare waa sakaraad. Waa halka corneyl ee SNM u hadhay. Miskaha ilaa kaadi haysta dhulkaasoo dhan bay xushay oo jiidhay. Waa digo, miskaha diga ah waa loo baahan yahay. Adeer, adeer, yacni adaa soo doontay Darwiish heegana, adaa soo doontay nin Soomaalinimo aaminsan, adaa soo doontay ninkii Ingiriiskaa xoreeyey, adaa soo doontay nin yacni midnimada Soomaaliya aaminsan, adaa soo doontay. Cabaadkoodaa xalay baxay, waad arkayseen. Suldaankii, suldaan kusheegii Habar Awal waad arkayseen. Soomaali weyn baa na soo weertuula. Soomaali weyn, Soomaali weyn kuma soo weerarine, Harti keliyaad is haysaan. Absamaan dagaalka soo gelin, Mariixaan sadaan dagaalka soo gelin, Daaroodkii kalaan dagaalka soo gelin, Harti keliyaad is haysaan. Oo weliba Hartiga Sanaag degan, Warsangeli, Dhulbahantaha Sanaag degan isma haysaan. Intaa keliya idinka cabaadis, intaa keliya ayaa idinka cabaadis. Marka nimankii jab weyn baa gaadhay, dharbaaxa gaadhay, maxaabiis fara badan baa la hayaa. Saacadaha soo socda waa lasoo dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Corneyl Caare waa sakaraad. SNM waxay ula carartay Hargeysa, ula carartay. Marka ha sugi waayin, ha sugi waayin. Yacni dagaal waa gelin dambe, dagaalku kow ma joogo, dagaalku kow ma joogo, dagaalku kow ma joogo. Intaasaan jeclaysta inaan ila wadaago. Muuqaalka inoo sheergareeya. Wasalaamu calaykum.